Waa qayb kale oo ka mid ah, daawadayaal, barnaamijyada aan ugu talagalnay inaynu dib ugu milicsano waayihii iyo maraaxilkii uu soo maray aasaaska iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkii shariifka ahaa ee haldoorkii beeraha Somaliland ay ka soo qaateen. Waxaa kadib duruufihii qalabsanaa iyo xaaladihii adkaa ee ka jiray dalka oo dabcan ka dhashay dagaaladii soo taxnaa ay saameyn weyn ku yeesheen dhinacyadii dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, kadib markii hubkii galay gacanta beelaha. Dhammaan duruufahaasi oo isbarkan waxay dabar ku noqdeen dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali ee 1991-kii lagu soo dhisay magaalada Burco.
Si loo xoojiyo midnimada iyo isku duubnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhismihii dalkani waxa uu soo maray maraaxil kala duwan oo duruufihiisa lahaa, waxaana kala soo dabaashay hormuudkii samataliska ahaa ee beelaha Somaliland gobol kasta oo ay ka mid yihiin gobollada bulshada reer Somaliland, waxaana ay tiraba dhowr jeer isugu yimaadeen shirar kala duwan oo isugu jiray shirarkii turxaan bixinta beelaha Somaliland dhexdooda iyo sidoo kale shirarkii udubdhexaadka u ahaa dhismaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkii Tawfiiq ee ka qabsoomay degmada Sheekh waxa uu ahaa shirkii gogol xaarka u ahaa shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama lagu qabtay 1993-kii. Xubnihii hormuudka ka ahaa qeybta weyna ka qaatay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo jeeday gobolka Sool, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hormuud u ahaa ergooyinkii gobolka Sool ayaa waxaa shirkaasi uu ka soo jeediyey hadallo dhaxalgal ah.
Beelaha uu ka kooban yahay gobolka Somaliland uu ka kooban yahay, waxaa u horeyn doonaa Yaasiin Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Sool. Yaasiin, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo xoghaynta shirka, salaadiinta, guurtida iyo waxgaradka, culamadiinka, dhammaan dadka isugu yimi shirka kan nabadda iyo wax ka qabadka danaha iyo nolosha dalkan Somaliland, waxaa sharaf weyn ii ah runtii inaan idinku salaamo magaca garaadada, salaadiinta, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan dadweynaha beesha aanu ka nimi Sool iyo jiidaheeda la xidhiidha, hawdkeeda, Buuhoodle iyo dhammaanba carrigaa reer ahaan sida aad aanu isu wada garanayno aanu ka socono ayaan idinku salaamayaa. Waxaan kaloo idinku salaamayaa magaca xubnaha ergada aanu kaga nimi beelahaas. Intaa kadib waxaanu ku nimi ergo sida fariin aanu ka wado dadka beeshaas, beelaha aanu ka nimi iyo kuwa aanu fariimaha ka sidno, oo si xoog leh loogu soo adkeeyey, iyadoo ay tirada yar tahayba, iyadoo aan loo qaadan karin inay tahay inaan la tixgelinayn ama la qiimeynayn ahmiyadda uu leeyahay shirka kanu. Fariin si xoog leh loogu soo adkeeyey inaanu cabiro oo geyno sida aanu u qiimeynayno, sida aanu ay noogu culus tahay, sida aanu uga damqanayno iyo sida aynu u doonayno in laga dhaliyo nabad oo la gaadho xal waara oo la gaadho dhibaat wax si lagu soo afjaro oo lagu gaadho nabad ka dhalataa dalkan Somaliland.
Xildhibaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu ka mid noqday Toddobadii xubnood ee qabanqaabiyey shirkii lagu qabtay magaalada Boorama sannadii 1993-kii, kaasi oo lagu soo dhisay dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Siyaasiyiintii waaweynaa ee Somaliland dibadda u dhigay dhinaca sharci dejinta iyo hanaanka dowladnimada Somaliland waxa ay ka soo jeedeen gobolka Sool, iyadoo xilka golaha wakiilada Somaliland ay u kala dambeeyeen Axmed Cabdi Xaabsade iyo Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, oo waxweyn ka qabtay sharciga Somaliland iyo hanaanka sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waar arrintan ma ballaarsanaa oo shirweyne ma ka dhigannaa mase waa mada? Waa waxay ka horraysaa in hoos loo dhaadhaco. Taa marka laga hadlo, waxaa xiga qaabka shirku inoogu socon lahaa sida la soo jeediyey, oo xaq ay u leedahay ergadu inay qeexato, doorato shirgudoonkeedii iyo xoghaynteedii.
Fadhigan 10 mudanana waxay yidhahdeen hala shaqeeyo, saddex mudanana way ka aamuseen.
Nin baa qaranka khabiir ku ah, nin baa diinta khabiir ku ah, nin baa shuruucda adduunka iyo shuruucda baarlamaanada khabiir ku ah. Soo saas maaha?
Fu'aad Aadan Cadde waxa uu Allaha u naxariistee ka mid ahaa haldoorkii doorka taariikhiga ah ku bixiyey dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wala aan dib inoo xasuusiyo xilli wax laga weydiiyey ee dareenkiisa ku aadan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Niyaddayda kuma soo dhicin, waxaan filayaana inaanay ku soo dhacaynin inaan Somaliland ka tago. Waxaan horaanu idhi dee markaa dhinto waan ka tegay, inkastoo dee uun iyada ciiddeedii laygu xabaalayo. Marka taasi waa male khalada weeye, waan ku celinayaa, waa male aan jirin oo khalada. Anigu waxaan jeclahay Somaliland dadka way ka dhexaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u baahan tahay Dhulbahanta oo noqda Somaliland isku raaca. Dhulbahantana wuxuu u baahan yahay inuu Somaliland noqdo, noloshiisa iyo naftiisa iyo future-kiisa iyo siyaasaddiisu Dhulbahante Somaliland bay taallaa. Cid kaloo ay wax la leeyihiin ma jirto. Halkan baa noloshoodu taallaa, halkanay wax ku leeyihiin. Dad badan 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 oo Dhulbahantaa waxaan ku diidaa, waxay yidhaahdaan Isaaq wax maynoo ogol yahay. Warbela kugu dhacday, Isaaq waxaan waynu la leenahay maaha inaad barida maaha, dee waynu leenahay, waa qabsanaynaa.
Saleebaan Daahir Afqarshe, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ka mid ahaa xubnihii mugga iyo miisaanka ku lahaa madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo uu kaalin mugle ka qaatay kobcintii dowladnimo ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka mid ahaa aqoon-yahanka siyaasiyiinta waaye aragga ah ee ka soo jeeday gobolka Sool. Talooyinkii dhexalgalka ahaa ee uu soo jeediyey 4 sannadood kadib markii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu madax bannaanidiisa la soo noqday waxaa ka mid ahaa:
Waxyaalaha maanta dalka ka taagan waxa ay ka dhasheen 35-kii sannadood ee aynu dowladnimada ahayn haysanay, dhaqanguurkii ummadda ku dhacay iyo majara habaabintii dadka lagu sameeyey ayaa waxa ay keentay qofku inuu aamino haddii nin reerkiisa ahi aanu madax ahayn in aan dalku degganaanayn ama madaxnimadaa in uusan xaqiisa ku helayn. Waxaana aanu doonaynaa Somaliland in laga abuuro dowlad qof walba halkiisa ku siisa xaqiisa, oo qof waliba haddii uu saluugo wixii uu xaqu lahaa in ay soo gaadhi waayaanna si dimuqraadiya inuu uga hadlo, uga doodi karo, uu markaa xaqiisana sidaa ku heli karo. Sababaha dagaaladan iyo waxyaalahan dhacdhacaya keenayana waxa weeye waxyaalo dhaqanguurkaa hore ka dhashay. Waxaana hadda sidii ragga horeba u sheegay arrintaa u taagan oo u heelan, iyadoo dhaqankeennii iyo caadooyinkeennii lagu salaynayo duqaytidii iyo odayaashii, ama golayaal ha ahaadeen ama kuwii gobollada ha ahaadeen, dhammaan sidii kuwii horeba loogu guntaday In sidii oo kale iminkana tanna loo xallilo. Waxaana aanu idinka ballan qaadaynaa inaydan ku werwerin dagaalada Somaliland ka socda. Dhinaciinna haddaba haddii aanu u soo noqonno oo annagu dhinacayagii aanu sidaa in aanu u guntanayno inaannu dhammayno wixii dhibaatooyina ee dalka ka jira, in aanu dhammayno annagaa ballan qaadaynaa. Idinka marka waxa idinla gudboon oo marmarka qaarkood xitaa dhibaatooyinkan waxyaabaha qaraxa keenaya ay ka mid yihiin in dalka maanta afar jirsaday in wax mucaawinaah iyo wax dibadda oo la taaban karo oo dunida ka yimi inayan jirin. Waxaana waajibka koowaad saaran yahay dadka jaaliyadaha ah ee reer Somaliland ee dibadaha jooga. Sidii markii SNM ba aanu dagaalamaynay, qaar sharaa'id qora, qaar sharaa'idka kale wax ku qora, qaar meelo badan oo muxaadarooyin iyo aqoon isweydaarsiya ka socdaan, qadiyadda loo dagaalamayo sidii aad u sharxi jirteen, maantana hawsha qarandhiska iyo yagleelka Somaliland oo burburtay oo la dumiyey oo dagaalla ka dhaceen oo waxyaabahan hadda ka socda annagaa ku filane, sidii dalkii u heli lahaa dhismo iyo aqoonsi iyo mucaawinooyin, taas ha loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan. Sidii odayaashii hore u yidhaahdeenna, annagu ama halkan aanu isku dillo ama aanu kala qaybsanaanno, idinkii la doonaya inaad ummadda indho u noqotaan oo wax u soo barataan oo intiina badani jaamacado iyo dhul fursado tacliimeed jiraan aad joogtaan ayaa loo baahan yahay. Horta idinku inaad isku duubnaataan, annaga maalintaannu nacasowno inaadna soo guubaabisaan, inaadna soo canaanataan, inaa wufuud noo soo dirtaan isku dhafan oo isku jira oo markaa dadka dhex mara oo yidhaahda nabadda adkeeya, waa idin sidee soodinka nacasoobay. Markaasaa wax weyn lagu qaadan lahaa. Kaalintiinnana waxaan idinku gubaabinayaa inaad xusuusataan oo aad qiimo weyn siisaan. Mar labaad waa idin salaamaya.
Baashe Cali Jaamac waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii dhismaha nabadda iyo qaranka hawsha weyn ee ka geystay ilaa sagaashamaadkiina howlahaasi isagoo kusoo dhex jiray. Geesta kale waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka taariikheynayaa xubno ka mid a tiirdhaxaadkii dhismaha qarankan kaalinta weyn ka qaatay ee ka soo jeeday gobolka Sool.
Nin SNMta ka tirsanaa oo Yaasiin Axmed Xaaji Nuur la yidhaahdo, aniga beeshan ka soo jeeda ah, baa Laascanood yimi oo shil baa ku dhacay, nasiib darro uu dhintay. Isaga iyo Cabdiraxmaan Tulwaa baa labada beelood hogaamiyaal dhinaca SNMta ka ah. Dhaawac weyn bay noo geysatay isku xidhkii dhimashadiisu, isku xidhkii beeshayada iyo Somaliland. Ya maadaamuu naga xogogaalsanaa oo annagu SNM dhexdeeda waxa ka socda aada ugumaanu warhaynin. Raggii hawsha adag ee nabadaynta ee annagoo Xamar joogna ku tashanay inaan hawshaa qabanno, wixii dhintay iyo wixii nool ciddii aan ka xusi karaan haddeer halka sheegayaa. Waxaa ugu horreeya Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, waxaa ku jira Sakhraan, waxaa ka mid a Fagale, waxaa ka mid a Abyan Ibraahim Maxamuud Abyan oo Xamar lagu dilay, waxaa ka mid a Xaaji Cabdisolo, waxaa ka mid a Cabdi Tuuhe oo Xamar lagu dilay, waxaa ka mid a Khaliif Jaamac Muuse, waxaa ka mid a Xasan Barre Dirir, waxaa ka mid a inaha iyo rag kaloo fara badan. Ragga noolaan maanta xusi kara iyo raggii ka nool, Maxamed Cali Caateeye oo isaguna wasiir 91-kii halkan ka ahaa, wasiirkii biyaha asaasay, mar labaadna ka noqday, mar kalena wasiirka ganacsiga dowladdii Cigaal ay ugu dambeysay, nin la yidhaahdo Cali Qamar, yacni rag fara badan oon haddeer halka ku xusi karin oo wax yari ka nool yihiin. Fagare waa garanaysaan, Sakhraan waa garanaysaan, Abyan, rag aada iyo aada iyo aada u fara badan oo caynkaas oo maanta wax yari ka nool yihiin. Anigu markaa groupka ninka ugu yar baan ahay. Ya haddana anigiibaa oday oo dee hawlihii marka rag badan oo kaa xigay hawsha ay dhintaan waa nasiib daro oo ay ka baxaan meesha. Marka wixii dhintayna waan u tacsiideynayaa, wixii noolna waan u hambalyeynayaa in wixii ay ka shaqeeyeen iyo nabadayntii ay midho dhashay oo dowlad dhashay oo iskaashi dhashay oo wax badan tartay.
Siyaasiyiin fara badan oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii bilowgii ee Somaliland ee madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland iyo madaxweynihii labaad ee Somalilandba. Siyaasigii ugu da'da yaraa ee xukuumaddii madaxweynaha labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu noqday siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool oo ahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa ka mid ahaa golihii wasiirada Somaliland wasiirkii ugu da'da yaraa.
Si loo sugo xuduudka aynu la leenahay dowladaha jaarka oo uu ugu mudan yahay xuduudka inoo dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka halkan ka hadlaya ee aad cajladaa ka daawateen waa dadka xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya degan. Waxaana u malaynayaa inaad ka arki doontaan sida ay ugu heelan yihiin in dowladda Somaliland gaadho dhulkooda, ciidan ahaan, waxtar ahaan, waxa lagu magacaabo social serviceka ee dadku u baahan yahay ama arrimaha bulshada, gurmadka abaaraha oo runtii la odhan karo sida ay hay'aduhu qireen reportskoodii hore inay noqotay meesha ugu xun ee dhibaatada ugu badani ka jirto ay tahay Taleex Plateau dhulka la yidhaahdo, oo ah 5 years ama muddo 5 sannadoodii meel aan roob ka di'in. Siduu Ibraahim u sheegay, waxaa wax aada looga naxaa in meesha aad dhagto bini-aadankaasi joogaan oo sida ay wax u dalbanayaan in dad dowlad iyo hay'adaba yimaadaan ama soo gaadhaan. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, annagoo jecel in ay ummadda Somaliland noqoto, annagoo jecel inay xuduudka la gaadho, annagoo jecel in hawshu qabsoonto, inay xukuumaddu gacan adag ka qaado dadkaa taageerada doonaya iyo sidii xuduudka loo fidin lahaa. Kii mucaarad ee hadla iyo kii Somalilander ee hadla iyo kii shaksi caadiya hadla wuxuu leeyahay dowladdu waa inay xuduudka gaadhaa ama Somaliland waa inay xuduudka gaadhaa. Waxaan u malaynayaa maanta maalin ay kaga habboon tahay oo arrintaa in la dhammeeya ay kaga habboon tahay inaysan jirin.
Sidoo kale halyeeyada aanay marnaba taariikhdu hilmaami karin ee doorka weyn ka soo qaatay nabadeynta iyo dhismaha qarankan, islamarkaasina ilaa maanta u taagan, waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland.